Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood aad dunyada ka joogtaan, jimco wanaagsan. Halkani waa Taariikhahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. 7da bisha saddexaad sanadka 2025, meel walbood joogtaan akhyaaray, xilli wanaagsan. Qodobo dhowr ayaan idiin hayaa maanta. Qodobka ugu horreeyaan idiin haya waxa uu ku saabsan yahay Suuriya. Dagaalo xoogla ayaa ka socda. Kooxihii Bashaar Al Asad uu ka tegey ee ciidamadiisa ahaa ayaa laba kacleyn xoog la soo wada. Maalinimadii shalay ahayd, maanta ilaa hadda xabadda waxay ka socotaa aagga Laadiqiya ee xeebta waddankaasi ku yaala. Maalinimadii shalay ahayd ayaa arrintii cirka isku shareertay kadib markii kooxa ka tirsan kooxdii hore ee laga adkaaday ee gobolkeeda u dhacay ee Bashaar Al Asad uu hogaaminayay ay dib isu soo abaabuleen aagga Laadiqiya, kabacdina ay halkaasi ciidamada dowladda ee cusub ee xukunka qabsaday ay u galeen meel luuq ah ama meel waddo ah, kabacdina halkaasi ay ku dileen wax ka badan 15 askari ayaa hal meel oo keliya dhigeen oo ay ku dileen. Dhaawacana dabcan intaas waa ka tiro badnaa. Markaasi wixii ka dambeeyey arrinta cirka ayay isku shareertay. Markaasi wixii ka dambeeyey arrinta cirka ayay isku shareertay. Ciidamada dowladdana waxay bilaabeen in ay isku habarwacdaan, islamarkaana xoogooda oo dhan ay isugu geeyaan aagga Laadiqiya. Akhaari, Laadiqiya haddaan idinkaga sheekeeyo, waa aagga ku yaala dhinacaya xeebta waqooyi bari ee waddankaasi Suuriya. Waa aagga ay u badan yihiin dadka Shiicada ah ee uu kasoo jeeday madaxweynihii hore ee waddankaasi Bashaar Al Asad. Waxa weeyaan halkaasi waxaa ku yaala laba xero oo ciidamada waddankaasi Ruushka ay ku leeyihiin, aagga loo kala yaqaano Xamiimiim iyo aagga kalente ee la yiraahdo Tartuus. Waxay u furan tahay xeebta iyo badda loo yaqaano Mediterranean Sea-ga. Sidoo kalentana waa dhul iska buuraley ah oo aanan uga sii fogeyn sidaasi dhinaca buuraha. Istaraatiijiyan waa dhul ay dadka ku dhuuman karaan, waana sababta ay ciidamada Bashaar Al Asad ay gobolkaasi u doorteen xilligaani inay kasoo jabhadeeyaan. Ciidamada dowladda waxay kasoo dhaqaaqeen dhinaca Xama, waxay kasoo dhaqaaqeen dhinaca Xalab, kalentana dhinaca Xamas ayay kasoo dhaqaaqeen. Triangle ayay geliyeen, saddexda gees ayayna kaga imaadeen magaalada Laadiqiya. Hadda waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada ay gudaha u galeen, inta badanna ay ayaga maamulkeeda gacanta ku hayaan. Sidoo kaleenta aagga Tartuus ayaa hadda ayadana waxaa lagu soo waramayaa in ay ciidamada ayadana aagga u galeen oo gudaha ay u galeen magaaladaasi. Dad badan oo halkaasi ku dagaalamayay oo kooxda Bashaar Al Asad ka hartay waxaa laleeyahay gacanta ayaa lagu dhigay intooda badan. Qaar ka mid waa la laayay, qaar ka midana firxadkoodii ayaa waxay dhex galeen xaafadaha. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in dadkii xaafadaha ay soo wacayaan ciidamada dowladda oo ay leeyihiin qolooyin ayaa meeshan ku dhuumaalaysanaya, derbigan ayuu ku jiraa, luuqan ayuu ka dagaalamayaa, dhexdeena ayuu ku dhuumanayaa, taasoo u sahlaysa ciidamada dowladda ee hadda ka amar qaata ninka lagu magacaabo Axmed Sharac in ay dabagalaan kooxdaasi naflacaariga ee ka dagaalamaysa qaybo ka mid ah goboladaasi dhinaca bariga ku yaala ee Laadiqiya ay goob ka tahay. Ciidamada dowladda waxaa u malaysaa marka hore inaysan si aada isugu fidin aagga Laadiqiya, iyagoo markaasi dhowrayay dadka laga tirada badan yahay ee Shiicada oo markaasi feejignaan zaa'ida ka qabay ciidamada dowladda oo weerarkay inay yihiin kooxa Suniyiina oo kusoo duulay. Sidaa daraaddeed bishii aynu kasoo gudubnay ee Janaayo, madaxweynaha waddankaasi Suuriya Axmed Shaarac ayaa halkaasi tegey. Odayaasha Shiicada ee halkaasi degan, gaar ahaan kooxda Calawiyiinta, ayuu gogol u dhigtay. Waxa uuna sheegay in cid dhibaato u geysanaysa aysan jirin, cid wax u raacanaysa aysan jirin. Haddii Bashaar Al Asad ayaga uu ka dhashay, micnaheeda inaysan ka dhiganeyn inay ayaga mujrimiin yihiin ama dembiilayaal yihiin. Waxa uu sheegay Suuriyada cusub oo ay rabaan inay dhisaan inay qayb ka tahay Suuriya dadka dhan ay wax ku leeyihiin, hadday yihiin dadka tirada badan ee Suniyiinta ama hadday ahaan lahayd kuwa laga tirada badan yahay ee Shiicada ah ama Duruuska ah ama sidoo kaleenta Kurdiyiinta ah. Sidaa daraaddeed waxaad u malaysaa hadda cabsidii ay dadka Shiicada gaar ahaan Calawiyiinta qabeen inay meesha ka baxeen, sidoo ka baxday. Sidoo kaleentana waxay iska ilaalinayaan in lagu shabadeeyo in kooxa haraadi ah oo aanan meelna haysanin in ay ayaga hoysiiyaan oo gudahooda ay ka dagaalamaan. Warbixin wasaaradda arrimaha gudaha maanta ay soo saartay waxay sheegtay inay hayaan raadad sheegaya in kooxdaani ay xiriir la leeyihiin waddamo dibadda, waxaana loo malaynayaa inay tahay waddamadaasi dibadda Iiraan oo horey markii uu kacdoonkani dhashay sheegtay inaysan ciyaarta meeshaani ku dhammaan doonin oo ay jiri doonaan ciyaaro kalento oo gudaha waddankaasi Suuriya ka dhici doona.
Waxaa kaleento oo suuragala ayaa laleeyahay xataa inay dhinacaas iyo Lubnaan iyo Xisbullaahi ay wax ka heli karaan, xataa dhinaca Israa'iil inay wax ka heli karaan oo taakula ayaa suuragala, oo Israa'iiliyiinta ay rabaan inay isku soofeeyaan dadka reer Suuriya ee waddanka wada leh, waddankana uu dagaal sokeeyo galo, marxaladana ay gasho marxalad aan waxba laga qaban karin. Ayagana waa waxa ay rabaan Israa'iiliyiinta. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo hadle waxa uu sheegay, waa ninka lagu magacaabay Israa'iil Katz, in ay aada uga cabsanayaan waxa ka soo socda waddankaasi Suuriya, isla markaana maamulka cusub ee waddankaasi Suuriya degan aysan marnaba aaminaynin oo feejignaan dheeraada ay ka qabaan. Waxay dhanka kale inta uu maanta mar kale ku celiyey in ay difaaci doonaan oo ay garab taagan yihiin dadka duruuska ee gudaha waddankaasi Suuriya ku sugan, inkastoo duruuska arrintaasi ay iska fogeeyeen oo ay sheegeen mar walba inay u taagan yihiin midnimada iyo wadajirka dadka reer Suuriya, ayna qayb ka yihiin mustaqbalka waddankaasi Suuriya oo aysan dhinacna uga bixaynin. Laakiin Israa'iiliyiintu waxay raadinayaan albaab un meel ay kasoo galaan waddankaasi Suuriya oo ay yidhaahdeen qoladaas ayaa noo yeeratay, ayagaan ayaana caawinaynaa, sidaas ayaana dagaalka kusoo galaynaa. Welina waa heli laayihiin. Inta badan waxay u muuqataa gobolka Laadiqiya, Tartuus, meesha la yiraahdo Xamiimiim, magaalada Laadiqiya la yiraahdo, magaalo kalento Jabaliya la yiraahdo oo hadda dagaalka uu ka socda, xabadda ay ka dhacayso oo kooxaha haraadiga ah ay isugu tageen. Dhammaantood waxaa u malaysaa hadda ciidamada inay xooggooda isugu geynayaan inay dagaalkaasi iska soo afjaraan. Wasaaradda arrimaha gudahana waxay sheegtay haba yaraatee inaysan u dulqaadan doonin hub aan ahayn kan dowladda. Waxay sheegtay in kooxdani ay fahansan yihiin. Waxay sheegtay ragga ay qabteen qaarkood inay u sheegeen inay mushaaraad qaadanayeen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay oo dowladda dibadda ay siinayeen, loo malaynayo inay tahay waddankaasi Iiraan. Maanta sidoo kale waxaa hadlay wadamada Turkiga iyo Sacuudi Carabiya, waxayna sheegeen in ay mar walba taageersan yihiin dowladda dhexe ee fadhigeeda u yahay magaalada Dimashq. Waxay kaloo sheegeen inay kasoo horjeedaan qolooyinka kacdoonka soo laba kacleeye wada ee haraadiga ah ee Bashaar al Asad uu ka haray. Waxayna sheegeen qolooyinkaasi inay yihiin dad mujrimiina, haba yaraatee mustaqbalka waddankaasi Suuriya aan waxba ku lahayn. Mid ka mid a hogaamiyaashoodana maanta waaba lasoo qabtay oo waxaa la sheegay inuu yahay nin horey dilal badan u geystay, dadka kacdoonka wadayna gaboodfallo badan u geystay. Waxaa u malaysaa dowladda waddankaasi Suuriya markii ay cafis fidisay, islamarkaana ay tiri qof walba waa la iska cafinayaa, waxaan rabnaa Suuriya cusub oon waxba la isku raacanaynin, in kooxaha Bashaar al Asad gacansaarka la leh in ay u fahmeen weakness ama daciiftinimo dowladda dhinaceeda ah oysan awood u lahayn in aysan soo raadsan karin ama aan la dabageli karin. Laakiin maanta waxaa u malaysaa inay dharbaxti xun ku dhacday, haddana dowladda ay qaadatay go'aana haba yaraatee in aan la ogolaan karin kacdoon iyo hub ka soo horjeeda kan dowladda. Dhinacaasi waddankaasi Maraykanka haddii aan aadno, madaxweyne Trump maanta waxa uu sheegay in uu fariin u diray maamulka waddankaasi Iiraan iyo xukuumadooda. Waxa uu yidhi waxaan fariin u diray maamulka waddankaasi Iiraan, waxaana u sheegay in aan diyaar u ahay in wada hadal aan ka gala arrinta hubka nuclearka ee waddankaasi Iiraan. Waxa uu yidhi labadeennaba waxaa noo fiican haddii aan nahay Maraykanka iyo Iiraane inaan wada hadal gallo intii aan xabad ama duulaamo ama duqaymo aan wax ku dhamaysan lahayn. Waxa uu sheegay waddankiisa Maraykanka inuu diyaar u yahay inay wada hadal ka galaan arrinta hubka nuclearka ee waddankaasi Iiraan ay bacrimisanayso tobannaankii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale wuxuu si cad u sheegay in Maraykanku uusan marnaba raalli ka ahayn, raallina ka noqon doonin in Iiraan ay yeelato hub nucleara. Taasi beddelkeedana loo baahan yahay inay wadahadal arrinta ka gasho, cunaqabataynta laga qaado, sidoo kaleentana ayadana ay iska joojiso niyadeeda ay u socdaalayso sidii ay uga mid noqon lahayd naadiyada ee wadamada hubka nuclearka haysta oo hadda Iiraan laleeyahay qarka ayay u saaran tahay. Ayatollah Khomeini iyo kooxda reer Iiraan labadaba waxa ay sheegeen in ay heleen fariinta dhinaca iyo Trump ka imaatay, isla markaana daraasad ay ka samayn doonaan. Bishii hore ayna kasoo gudubnay ayay ahayd markii Ayatollah Khomeini uu sheegay in xilligaani hadda wadahadal ay la galaan Maraykanka aysan wax faa'iidaa ugu jirin, wax weyna aysan usoo kordhin doonin, taasoo muujinaysa in Iiraan aysan wax diyaar u ahayn in ay wadahadal gasho. Dhanka kaleenta wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Cabaas Ciraaqji, ayaa waxa uu sheegay in waddankiisa diyaar ay u yihiin inay wadahadal galaan, miiskana ay la fadhiistaan marka aad fiirisid waddankaasi Maraykanka. Laakiin wuxuu yidhi miiska kuma fadhiisanayno goodin iyo handadaadna lagu samaynayo Oo mar walbana laleeyahay waa la idin weerarayaa, cunaqabateyn ayaa la idin saarayaa, xukuumaddiina waa la kala dirayaa, waa la idin soo qabanayaa. Handadaada noocaas oo kale intaa waxa uu yidhi wadahadal kuma galayno, laakiin haddii aan nahay laba wadan oo isgarab fadhiya oo sidii laba wadan u wada hadlaya, waxaan diyaar u nahay wax badan inaan ka wada hadalno arrintaasna. Waxa uu yidhi waan soo dhawaynaynaa haddii aan nahay waddankaasi Iiraan. Hadda waxaa u malaysaa in Maraykanka uu stagekaas imaaday ama booskaas u yimid oo uu leeyahay sidii laba wadan aan u wada fadhiisano, aan wada hadallo, sidoo kaleentana hubka nuclearka iyo arrimihiisa aan ka wada hadallo. Inkastoo dhanka kaleenta marka aad fiirisid Israa'iil ayay usoo dig iyo dam leedahay in ay ayada tallaabo qaado oo ay leedahay duqeyn ayaan geysanayaa, inkastoo laleeyahay Israa'iil keligeed duqeyn kuma samayn karto goobaha ay yaalaan hubka nuclearka ee waddankaasi Iiraan haddii aysan caawinaad ka helin dhinacaas iyo waddankaasi Maraykanka oo asaga uusan ka caawin duqeyntaasi dhinaca cirka iyo difaaca kalento. Iiraan waxay sheegtay duulaan walba oo lagu soo qaado inaan laga faa'iidi doonin oo dhankeeda ay reaction ama falcelin ay samayn doonto, taasoo Israa'iil xanuujin doonta sida Iiraaniyiintu ay sheegeen. Dhinacaasi magaalada Gaza haddii aan aadno, wafdi ka socda Xamaas ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Qaahira, caasimadda waddankaasi Masar. Sidoo kaleentana Qaahira waxaa laleeyahay cadaadis ayay waxay ku saaraysaa Israa'iiliyiintu sidii marxaladda labaad loo geli lahaa, iyadoo Israa'iil hadda a u malaysid xoogaa inay ku booteynayso inay dagaal qaadi doonto. Maanta Xamaas waxay soo bandhigtay askari ee hayso muuqaalkiisa isagoo ka dalbanaya maamulayaasha Israa'iil in ay nabadda ilaaliyaan, haddii ay xabad bilaabatana cidda ugu horeysa ee ku dhiman karta ay noqon karaan dadka Israa'iiliyiinta ee ilaa 70-meeyada ilaa 80-meeyada gaaraya ee Xamaas iyo kooxaha kaleente ee wax iska caabinta ee ka dagaalamaya magaalada Gaza ay gacanta ku hayaan. Xamaas warkeeda shalay waa caddaa. Abu Cubayda oo hadda waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in ay dagaalamaan oo aan dagaal loogu goodinaynin oo ay yihiin rag dagaalka yaqaana, laakiinse nabadda iyo wadahadallada ka socda magaalooyinka Qaahira iyo Dooxa ay fursad siinayaan. Dhanka kaleenta waxay ugu baaqeen dadweynaha degan Qudus ee Daanta Galbeed inay waddooyinka usoo baxaan, inay iska diidaan ereyada gumaysiga ee Israa'iiliyiinta ay ku dul hayaan, sidoo kaleentana inay cadaadis muujiyaan oo dad wax goyn kara inay yihiin ay muujiyaan. Maanta marka aad fiirisid masaajidka Bayt Almaqdis, si weyn ayaa la isugu soo baxay oo dadka Falastiiniyiinta way isugu soo baxeen, waana jimcadii ugu horreysay ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Inta badanna jimcayaasha ugu horreeya aad ayay isugu soo baxaan, culays badan ayayna la kulmaan ciidamada Israa'iiliyiinta ee halkaasi xoogga ku haysta ee ilaalinaya, iyo jimcada ugu dambeysa oo ah jimcada loo yaqaano jimcada Qudus ama jimcada Intifaadada, oo mar walba halkaasi mudaharaadyo waaweyn ay ka dhacaan oo dadka Falastiiniyiinta ee shucuurtooda ay ku muujiyaan. Guud ahaan intaas ayaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay ama caawa akhyaaray. Intaan mar kale inta kulmayn waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima. Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.